Deegaamada hadda masalan ceelasha laga burburiyo oo kale, ceelashii xukuumadduna qayb bay bixisay, qaybna hay-ado ayaa bixiyey. Labadii ceel oo Hiiraan hadda laga burburiyey, Galgaduud ceelashii laga burburiyey, dadku iyagaa dayactirtay oo runtii waa boobsiyeen, kuwaas aad umaysan burburin. Dee ceelashiina waa laga daba joogaa. Hadday layr yar ay jebiyaan, waxaa weeye waa waxaad aragtay iyadoo ciidankii ay raashin qaybinayaan, oo ciidankii Danab ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dadkii raashin ayagoo gacantooda u geynayaan, oo askarigii uu noqdo inuu dadkii xoreeyo, isla markaasna samafale uu noqdo, dadkii uu xoreeyey uu samafalo. Marka barnaamijkaas barnaamijka xukuumadda qaybta ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waana barnaamij runtii taxano ah. Deegaan walbana intaas hadda aan sheegnay baa loo sameynayaa, waana soconaysaa Ilahay idankiis. Runtii shalayna stabilization community, niman la yidhahdo internationalka, beesha caalamka, ayaan shir wada qaadanay oo qorshayaashan aan ka wada hadlayna dhammaanna. Hadda deertaan waxaa weeye awal programyada qaarkood gobollo gaara keliyahay ka howlgeli jireen, laakiin hadda waxaa la isla qaatay dhammaan gobolladoo dhan in lagu ballaariyo, meel kastoo la qabtana in barnaamijku ku xigo. Buundadii Beriir oo kale ayaa ka mid ah waxyaalaha la dhisay haddeertaan oo dhismaysa, oo ay jebiyeen kooxda argagixisada si aysan ciidanku isugu dhaqaaqin. Buundadaas hadda meel fiican bay maraysaa, barnaamijkan stabilizationkani qayb ka tahay. Marka meel kasta oo maaragta la xoreeyo, baahida koowaad oo communitygu ay sheegtaan iyo baahiyada asaasiga ah oo kale, dhammaantood qorshayaashooda way yaalaan, weliba iyadoo la fulinayo oo dadka laga rajinayo. Marka dadka looma geynayo qori keliya, dadkii deegaankoodii baa lagu soo celinayaa, waxaa maamulkii baa loo dhisayaa, horumarkii iskuuladii iyo caafimaadkii iyo waxaasna waa kasii dambeeya.